Odayaal iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobollada Maroodijeex, Togdheer iyo weliba Sanaag oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dagaalku ku dhex maray deegaanka Saaxmigaag oo ka tirsan degmada Boocame oo hoos timaada gobolka Sool. Odayaashani sidoo kale waxay sheegeen inay tegi doonaan deegaankaasi ay colaadu ka jirto si ay uga qayb qaataan nabadeynta laga wado deegaankaasi.
Halkan waxaan isugu nimi maanta annagoo badan, mujaahidiintii, boqorradii, salaadiintii iyo cuqaashiiba dhan, inaan baaq u diro beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka, ku dagaalamaya xuduudda Somaliland iyo Puntland, sida beesha Ciise Maxamuud iyo Ogaasyo. Waxaanu leenahay, walaalayaalow, caqligu ha taliyo. Maanta wiil dagaal wiil baa ku dhasha ee waxa la wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay dadku waa dad walaalaahoo muslimiina, dhiiggoodu xaaraan weeye. Isdaaya, nabadgelyada iyo walaalnimada iyo tolnimada ha la ilaaliyo. Ilaahay ha laga boqo, ha lagaga boqo oo ha lagaga boqo dadka abaarta iyo wakhtiga adag ku jira. Soomaaliya cadow, Soomaaliya cadow badan bay leedahay. Kunka reere reer Caligeriye kow iskaga siiyey kasi waaye wuxuu waa qabaal waana kabataane bur. Waxaan leenahay baaq nabadeed baan u diraynaa. Waxaanu leenahay isimada Puntland iyo Somaliland, isimadu gacanta arrintaa lagu qabto, dadka walaalaha ha la walaaleeyo. Wixii dhacay way dhaceen, qofna soo noqon maayo. Dadkaasu waa in nabadgelyada gacanta lagu qabtaa, waa in ninka samataliska ah ee maanta samaha dadka wada la aqbalaa oo dhegta loo raariciyaa, waa inaan ninka maanta ummadda dhiiggeeda shubaya ee dilaya ee isku dilaya aan la maqlin. Walaalayaal, annana waa idiin imanayna, waa soo soconnaa, waa soo habaynaynaa. Intiina joogtaana nabadda sidii aad imakaba gacanta ugu qabateen, simada haddaad tihiin, waxgaradka haddaad tihiin, waayeelka haddaad tihiin, sidaa ugu sii haya. Annana waa idiin imanaynaa. Dagaalka ha la joojiyo.
Waxaanu baaqaa u sii daynaynaa labadaa reere walaalaha ah ee islaynaya ee dhiiggooda dee ay daateen. Waxaanu leenahay joojiya colaadda, nabad u baydha. Annana sidaa hore loo sheegay waanu soo soconnaa, salaadiintii, boqorradii iyo guurtidii waa soo soconnaa, waanu idiin imanaynaa ilaa Hargeysa, ilaa Ceerigaabo. Inta aanu soo soconno annana waa idinkala qayb gelaynaa. Colaadda halkeeda ha lagu damiyo, Ilaahayna la kaashada, annana Ilaahay baan idiin baryaynaa.
Suldaan iyo madax dhaqameed iyo dhalinyaro iyo waayeelba waa baaq Garxajis buu ku salaysan yahay, una diraya beelaha Harti ee walaalahayo ah ee halkaa Boocame dagaalka ka dhacaya. Marka hore aad baan uga xunnahay. Sidaa le aanu idinku baaqaynaa in nabadgelyo in wax ku dhammaadaa, colaad ku dhammaadaa ma jirto. Iyadoo inta ka liitaabaa la qaadanaya oo khasaaru intaa ka badan yahay baa kollay qaadan doontaa. Wax nabad ku dhammaadaana ma jiraan, laakiin waa la basriyaa oo dib hasha khasaaraa waa la dhimaa wuxuu hadday sukeeye yihiin. Halkaa weliba waxaa bidac wax aad bilowdeen oo maanta ka kowa oo aan anigu maanta ka hor arag baa halkaana ku sii jira. Caqliga ka shaqaysiiya dadkiiba waa maxaa laynaysaan? Nin haraad u dhimanaya haddaad xabad u dhifato laba goor baad dishay. Dee istaaya, waa soo soconnaa, waa idiin imanaynaa, war nabadgelyada nagu sima.
Baaqaa nabadeennu u jeedinayno dadkaa walaalaha ah ee shayddaanku isku diray oo aanu leenahay Ilaahay xabadda ha ka qaboojiyo, Ilaahay xabadda ha ka qaboojiyo. Waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo. Dadku waa dad walaala ah, sabab ay u dhintaan male. Meesha waxyaalaan baa la isku dilaya, kayn cidlaa inay intaasoo nini ku dhimato runtii caqligu ma sheegayo. Marka waxaanu leenahay war caqligu ha shaqeeyo, dagaalka ha la joojiyo, dadka ha loo dhega nuglaado, ha la maqlo dadka wixii naseexe waxgarada. Waxaanu leenahay ha la maqlo. Wixii dhintay Allah ha u naxariisto, wixii dhaawacana Allah ha shaafiyo. Idinkana waxaanu idin leenahay caqligu ha shaqeeyo, xabadda ha la joojiyo, dadka waayeelka ah ee naseexa ah ha la maqlo hadalkiisa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.